Habeen dhawadu soo wacay, wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar ma ogolaadeene. Marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday.
Arday, arday.
Oo Hawiye qabsan waayey oo shuuba ah oo iska masaato, iska maskiitaa oo nijaasada oo waxa weye.
Dumarka, dumarka kala qabta, kala qabta dumarka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Kiin CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada usoo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, haye, labadan beri saaqida noqon rabaa ya maalina la iweynaa, maalin kale haddana la iweynaa. Sorry, waa idinka raaligelinayaa, xoogaha waan yar mashquulay, mashquul unbaa iska jira maahane. Wejigiina waa rabaa inaan arko wejiyadiina quruxda badan leh, plus dollar see waay, wejigiina igu qurux badan maba jiraba. Waa dhiiqada TikToka, waa barnaamijkeenii 24 saclaha ahaa. Waxaana la yidhaahdaa Kuguma Foorartee Adiga Ha Balansanin. Allah, barnaamijkan Kuguma Foorartee Adiga Ha Balansanin. Barnaamijkan dhalinyaraa lagu soo qaataa, duqoowaa lagu soo qaataa, madax baa lagu soo qaataa. Asalkiisuna waa kaftan aan xanaf lahayn, qofkana wax uusan ahayn gebi ahaanba lagama dhigo. Yacni waxaan ka wadaa wax uusan isaga iska keenin social mediaha halkan laguma jeexjeexo, ama madax ahaw ama dhalinyaro ahaw, wixii social mediaha aad keento ayuunbaa halkan lagula kaftamaya. Waa ogeyd ra-iisul wasaaraheena sharafta leh lala kaftamay, Xasan Sheekh Maxamuud lala kaftamay. Haddana waxay maraysaa Dani Qurux. 24-ka saac lasoo dhaafay isaga ayaa haystay TikToka. Inoo bilaab ya. Horta madaxweyneheyga sharafta leh Dani waan salaamayaa. Midda kale, Dani waa update, waa nin la socda dhalinyarada. Hadda ka horna waxaan arkay gabdho kale oo TikTok la yaal ah, oo run ahaantii waa nin waxaa la yidhi very humble ah, soo dhaweynta aada ugu fiican yahay. Haye, ma joogta le ya quraac wasdani ah, qado maaha ya, quraac wasdani.
Oo dhiigga masaakiinta dhulku kula gasheen, dhiigga ku darteen, dee waxaad ku sheegteen laandheero. War maana u joogtiin laandheero isku sheegtaan.
Arday.
Wariye, war anaga waxaana ma gartay Soomaalida dadkaana ma gartay.
Weriye.
Soomaalida dadka lagu oran waa arka waay.
Waa yaabatahay.
Idinku waxaa tihiin Carab iyo wax daran ma aragtay ku imaateen iyo dhulkii Etoobiya kusoo faafteen iyo wadamihii qurbi iyo aragta kusoo imaateen. Dee marka wadankan oo imaateen, luqadeena meel ku qaadateen, marka isku tilmaanteen Soomaaliya nahay. War Soomaali
Waxa igu qosli lahay afkuu qalloociyey, waxa weeye wax kan tu dhahaya qosol igu diloos.
Lagu joogo anagu war ma anagu joogtiin magacayna dhameys anaga qabiilkeena anaga noogu sheeginaysa war Soomaali.
Waa yaaban tahay qofti qaraabada oo reer waqooyi isku bedeleen.
Salliga nebiga u soo noqo.
Allahumma salli wa sallim
Ilaahay share oo 10 qof u dir, jannadana Allaha kugu bishaaray, jannadana Allaha ku geliyo, Allaha ku geliyo. Salliga
Waa muuqaal quruxdiisa wata run ahaantii. Wax TikTok lagu soo gudbiyana wixii ugu quruxda badnaa oo aan arko, maasha Allah. Waalidiinta baari ha loo noqdo, siiba hooyooyinka baari ha loo noqdo. Haa, jannada waxaa lagu yiri luqtaa wiilkaa uu dhaqaayo hoosteeda ayay jannada ku jirtaaba. Jannadan loo jihaadayo, loo dagaalamayo, aljannatu taxta aqdaami lummahaat lagu yiri. Lugta hooyada hoosteeda ayayba jannadan loo dagaalamayo ee seefaha laisugu soo baabi'inayay, loo jihaadayo, Ilaahay lagu adeecayo, waxayba ku jirtaabaa lagu yiriba hooyadaa adiga ku dhashay lugaheeda hoosteeda ayayba jannada ku jirtaa. Kasoo baxso, say uga soo baxsanaya, baari u noqo, hadalkeeda yeel, markay kuu baahan tahay ha ku hesho, caafimaadkeeda la soco, xanuunkeeda la soco, insha Allah.
Cabdiraxmaan markuu qoslaya soo dhaxa mataqaana?
War Ilaahay amarkiis badana. Haye, waxay tiri Cabdiraxmaan markuu qoslaya soo dhahaya ee.
Cabdiraxmaano.
What?
Cabdiraxmaano.
Arday.
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaan wuxuu dhaha mataqaanaa?
Wa.
Sokorta iska yaree. Cabdiraxmaan wuxuu dhaha mataqaanaa? Saawo cayshi baastii biris cun.
Cayil maa adiga kuu dhiman baanu kuu sheegay Cabdiraxmaan saawo cayshid kulaa.
Naayaa kaalaxays nacday oo Hawiye qabsan waayey oo shuuba ah oo iska masaato, iska maskiitaa oo nijaasada oo waxa weye.
Dumarka, dumarka kala qabta, kala qabta dumarka.
Mufo, adigaa la jirtaa Sharma mise Big Moha? Nin horta ani dagaalkan dhan lisa haysto dhan haddaa isku keeno, mataqaanaa, Sharma Boy, CK iyo Big Moha, wax dhan haddaa isku keeno, fiiri meesha ugu fududaa idinka tusaa. Ilaahay dilaaye, Sharma Boy aa la sheesheegaya dhan, ani CK reactionkiisa ku bartay, CK ay baray.
Maka dhaaftido, maka dhaaftido, runta ma la jecla in la dhegeystay.
Hagaana hadda la bubuunayna ani Sharma Boy ay baray, dagaalka Sharma Boy la ku bartay. Marka waxaa waa la kala weyn yahay, maa la kala leexdo.
Wuxuu yidhi, maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti ahaydeen. Hadda caasimadii, magaala madaxdii Soomaaliya.
Haddaba waa kan videogii 24-ka saac u dambeeyey lasoo dhaafay TikToka gilgilayay ee igu kalifiyey dhiiqada TikTok inaan kusoo qaato. Waa Deni oo ku ruqaansaday Farmaajo. Ma maqli jirno youtuber oo fanaan karbaashaya, fanaan iyo youtuber isku dhigan haddaa maqli jirta. Hadda waxay maraysaa Deni oo Farmaajo cagaha ka tumaya.
Oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii Soomaaliyeed ay qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weliba hala isxaantay oo Hawiye xaruntiisii, xuduntiisii ah. Ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Maxaa idhi, taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylinaya.
Fariid. Arday.
Ciidan ayaan haysanaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anu hadde waxaa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday. Waxaan mooday wiilashii aan aqaanay oo madaxtooyada joogjoogi jiro oo hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaas. War ciidanku soo ciidankaan aqaanin maaha, beelbeesha ahaayo, see wax u jiraan? Maya, waa mas-uuliyad baa naga saaran oo dowladda gacan biraan ku qabanayna.
Fariid.
Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlayo 10 qof oo wax diiddiidan waad aragteen baan umalaynaa media. Ana runtii waxayna noqotay wax mucjiso ah oo aan sax ahayn. Mar labaad waxay nagu kaliftay inaan idhaahno, war walaalow, dadkan khatar ha gelin.
Fariid.
Aniga Axmedow waxaan yidhi, war ma doorashaa rabtaa? Hadda wuxuu dhaha waa ay khiyaameen. Ma doorashaa rabtaa? Annagaa ku dooranayna walaalow, balgal. Haddaad baashaa ugu bugtid, annagaa ku dhisayna.
Waa khiyaameen.
Dalkan ka daa meeshaa ku weydi, khatar buu ku socdaa.
Xaa u khiyaamteen? Horumarkiisaa ka cuntiin siigii camal. Haye.
Habeen dhawadu isoo wacay, wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar ma ogolaadeene. Marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday.
Arday, arday.
Aniga waxaan is leeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarooda leeyahay, marna lay leeyahay dee maamul goboleedka u horreeyey oo u weynaa baa tihiine, roolkaaga qaad. Saas odayada iyo dadka waxgaradka iyo simada oo dhan markay ka soo hadlaan, maaragta la leeyahay warmaandhow, Soomaali meelay ku kala tegaysaa ka talin. Waxaan is iri bal intii karaankaaga dadaal. Waa tegey 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqanto, shaqadii iska socoto. Kuwii soo wacay.
Fariid kusoo wacay.
Haye. 8-dii maxaa dhacay? Waxba dhicin. Haye. Waxaan 8-dii waa ujeedaa inay waxba dhicin ama nimanka raggaa hurdaano markood sidoodii ka caamaayray oo gidaarada ka daata. Waxaa yaabka leh, habeenkii dhow markii waxaa dhaceen shalay miyaan soo wacay. Wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii Hawiye gidaaradii ka soo laabeen, wax soo daatay ma aragti buu yidhi.
Haye, arday.
Waxaa yidhi, maya, ma arag.
Horta nin dhalinyaraa oo aan qabyaalad ka hadlin oo nadiif ah oo weli siyaasadda maaragta dhinac ka cararsaday ma arag. Waxaan siyaasadda ka wada hadlo kulli waxay u badan yihiin nin kasta kursiga inuu inaadeerkii ugu fadhiyo. Yacni waxa siyaasadda ka wada hadlaya YouTube ka fadhiyo gebi waxay u badan yihiin nin kasta inuu inaadeerkii difaaco. Waxaan u malaynayaa mar dhow xoogaa salaxay iyo wax markaan isku arko iyo calool iyo inaan soo shaqo tegaya u malaynaya, laakiin waxaan noqonayaa ninka u horeeyey ee siyaasadda reaction ka bixiya ee aan qabyaaliyeysa ahayn. Wax badan aan dadku u tiri doonaa insha Allah. Haye. Go. Go. Ah. Ah, ah. Adeer, adaa iska dhaliibay yariiso orod soo weyno ah. Adeer, intaas inaa iska maaweeliso aheedno, inaa gafta camal ilaa ka dhigto lejanaa tahay laakiin.